Weli waxa ay dad badan oo Soomaaliyeed ay hadal hayaan jahwareerka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira iyo khilaafka sii xumaanaya u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaasha xisbiyada dalka oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceedana waxa ay ka cabanayaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa in dalkan ay dowladda ku dheggan yihiin ama ay ka shaqayn kari laada. Waxay ugu yeertay mucaarad aan doonin in dalka dowlad xoog leh oo awood leh oo shaqaysa ka dhalata. Xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf wuxuu ka mid yahay xubnihii baarlamaankii sagaalaad ee dalka. Waxa uu KNN uga warramay rajada Soomaaliya ee laga qabo in doorasho ka dhacdo, dhinacyada ishayana wuxuu u jeediyey talooyin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Reeriyow Kulmiye. Runtii waxa weeye xaaladda Soomaaliya maanta meesha marayso cidna isma weydiinayso. Waa jaawareer siyaasada aan la filayn, waa wax aan laga filayn madaxdii 8-dii February 2017 la doortay aan laga filayn. Runtii dalku wadadu maanta maraya iyo meeshuu maanta cagacagaynayo, dalku 10 sano ka hor meeshuu marayay ka xun maanta dalku maraya. Waxqabad dhinaca siyaasada ahaato, dhinaca siyaasadda ha ahaato, dhinaca isku xirnaanta ha ahaato, dhinaca amniga ha ahaato, dhan kasta waxaad moodaa in dalkii 90% gadaal u sii soconayo. Marka dee taas waxay u baahan tahay sidii maanta loo badbaadin lahaa Soomaaliya oo loo lahaa, oo ama baarlamaan ha ahaato ama xukuumad ha ahaato ama siyaasiyiin ha ahaato ama shacab Soomaaliya ha ahaato ama maamul goboleedya ha ahaato, arrinta maanta taagan in gacan wada jira lagu qabto oo si maaragtay qalbi furan maanta wax loo qabto dalku maanta u baahan yahay.
Maalmaha waxaa jira isku dhacyo siyaasadeed oo qaarkood saameyn xoog la dhaliyey oo khatar amni ka dhalatay, kadibna hadalhayn xoog la sababay. Waxyaabahan dhacdooyinka ah ee madaxdii hore iyo madaxda maanta talada haysa u dhexeeya, maxaa is leedahay way sababi karaan haddii ay sii socdaan?
Horta aad baan uga xumahay dhibaatada dhacday oo lagu sameeyey madaxweyneyaal dalkan soo maray oo xushmad leh oo ixtiraam leh oo in la ixtiraamo ay u baahan tahay in loola dhaqmo maaragtay sidii ciyaar yaroo banooni ciyaaraya loola dhaqmo oo barmadii loo diido, oo weliba tii dhacdadii u dambeysay ahayd dad masaakiina oo fatahaad ku dhacday oo gargaar u baahan madaxdii dalkan soo martay oo maanta nabadda lagu naaloonayo 80% ayagu keenay oo maaragtay dalka soo maray in la yidhahdo ma dhoofi kartaan, wax ma geyn kartaan. Horta waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Madaxdii hore oo dalkan soo bartay, ka soo bilow Cabdiqaasim, ka soo bilow ilaa Xasan Sheekh, ka soo bilow Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Cabdiqaasim, qoloba meel bay wax keentay. Dulqaad baa lagu keenay, samir baa lagu keenay. Ninka mas'uulka ah oo dalka markaas afartaas sano madaxda kaana waxaa looga baahan yahay dulqaad baa looga baahan yahay. Waa inuu dul leeyahay, dulqaad waa inuu leeyahay. Ninka madaxweynaha asagaa cilaaq soo doontay, ninka maanta yidhi Soomaaliyan xukumhaya cadaab asagaa doontay, carrada cagaha la soo galay. Laakiin waxaa fiican ninka madaxweynaha wax kasta oo dhibaato keenaya inuu xaliyo. Dhibka maanta taagan iyo khilaafkii maanta dhacay iyo hanjabaadii ka soo yeertay madaxda qaranka, madaxdii ka soo yeertay madaxweynayaashooda ka soo yeertay, runtii qof kasta oo muwaadin Soomaalida waa u garaabahaya. Maxaa yeelay dalkan meel fog baa laga soo ceshay, dalkan dhibkii lala soo maray Ilaahay baa ogaa. Laakiin maanta nin inuu yidhaahdo waxaan doonaan samaynhayaa, absolute laga yeeli mahayo. Shacabka Soomaaliyeedna hal mid baan rabaa inaan u sheego, gudo iyo dibad hal mid aan u sheego. Hadalka ka soo yaray madaxweyne Sheekh Shariif oo uu yiri dalkan Mooryaan baan ka saarnay, Etoobiyaan baan ka saarnay, Shabaab baan ka saarnay, dad baa waxay u turjunteen si xun oo khaldan u turjuntay oo ku sifeeyay haa 91kiiba u socdaa. Dadka nooca u hadlaya waxaan leeyahay, war dalka nimanka Mooryaanta oo warlordka oo Sheekh Shariif dalka ka saaray yay ahaayeen, yay u dhasheen? Runta dadka waa in loo sheegaa. Waxay ahaayeen warlord Xamar ku habtirsaday oo beesha Hawiye ah oo dalka dhibaato u keenu ka saaray. Daarood kamuusan saarin, qabiil kale kamuusan saarin, Amxaaro qabiil ma ahayn, Shabaab qabiil ma ahayn. Marka dadka sida xun wax u turjumanaya horta waa inay ereygaa isticmaalaan, waa inay ogaadaan. Midda labaad, shalay warlordkii laga saaray Xamar laga saaray oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo maxkamadihii markaa guddoomiyaha ay ka saareen iyo kuwa maanta talada haya, maantay markii analysis lagu sameeyey oo dib loo baaray, 100% waxaa ummadda u roonaa oo u gacan roonaa oo u asxaan roonaa warlordkii. Waxaa maanta mas'uuliyiinta dalka haysataa ku dhaqmahayaan bini aadan ku dhaqmahaya ma jiraan. Marka Waa nasiib darro maanta laga dhaxlay hogaankii intaa laga rabay.
Waaya, marka cilmi baaristaa sheegaysa iyo isbarbardhigga raggii hogaamiye kooxeedyada ahaa iyo dowladda maanta jirtaay, wax annaga oo aan hayna maahan, aday gaar kuu taha. Waxaan rabaa, dalku wuxuu gelayaa marxalad doorasho, hal sanaa dhiman. Dowladdii dhexe iyo xisbiyadii isma hayaan, dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyada sidaasoo kale wanaag kama dhexeeyo. Dalku meelo deganaansho ka jirtaba hadda jahwareer siyaasadeed iyo mid amni ay ka bilaabanayaan oo Puntland iyo Somaliland ay ka mid ahaayeen. Sanadkaa dhiman iyo howsha dhiman wax isu qalma oo xal lagu heli karo oo doorasho dalku ku gaari kara ma taha?
Horta midaan isbarbardhiga aan kuu feeshay, weer loo xilligu jiray nina ma cabi jirin, niman kursi isku dagaalamaya xaafida kala degan bay ahaayeen oo ma oran jirin hebel airportka ma dhoofi karo, hebel dhaayo. Horta taa waa in la ogaadaa. Jahwareerkan maanta taagan, su-aashu waxaa weeye, yaa sababay? Nimankan mas-uuliyiinta oo maanta dalka gacanta ku haya oo marwadeenka ka ah oo maantay afar Ilaahay u doortay, su-aasha isweydiinta mudan, maxaa ku diray nabadii? Maxaa ku diray? Maxay ula dagaalamayaan nabadda ula dagaalamayaan? Maxay horumarka ula dagaalamayaan? Meel nabada ma arki karaan, meel horumar ka socda ma arki karaan. Waad aragtay caasimadii kaliya dhibaatada ka taagan, waad aragtay ummadii jeelka sida looga xiray, waad aragtay meeshay u soo jeensan lahaayeen war dalkan see doorasho u gaarsiinaa, war dalkan see horumar u gaarsiinaa, war dalkan amnigiisa see u gaarsiinaa, meeshay odhan lahaayeen 2 sano iyo 9 bilood waxay ku mashquuleen hebel baa kaa fikrad duwan iska celi, maamul goboleed baa horumar gaaray iyo soo burburiyo isku dir. Calaa ayi xaal, warkii oo kooban, ishu waa macallin, ummaduna waa macallin, indhuhuna maanta dadka waa arkaan. Nimankan mas-uuliyiinta waxaan leeyahay 2 sano iyo 9 bilood waa idinka khasaareen, 1 sano iyo dhowr 2 bilood baa idiin hartay. Halkaas sano wax aad qaban kartaan keliya waxaa weeye keliya inaad la timaadaan qaabkii doorashooyinka aad la timaadaan. Xasaradan siyaasadeedna wixii dhacay waa dhaceen, intaad bahasha dhulka dhigtaan u yeera madaxda siyaasiyiinta idinka fikrad duwan aad dhibaataysan, u yeera, la fariista maamul goboleedyadii, la fariista siyaasiyiinta idinka fikrad duwan, la fariista. War maxaa xal inoo adhahaya? War see doorasho u qabanaa dhahaya? War halkaas sano see dalka amnigiisa iyo horumarkiisa u qabanaa dhahaya? Laakiin haddaad meeshiina taagnaataan oo caasha taagtaan, dee idinkoo shan oo indhaha taagan, dalkan madax buu leeyahay, dad shacab buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay. Qaabkii doorashada u dhacaysana waa la qaban, doorashaduna xilligeedii waa dhacaysaa. Soomaaliyana ha ogaata, hal qodob baa lagu heshiiyey 91-dii dhibkii dhacay kabacdi. Soomaaliya hal qodob bay ku heshiisay, halkaa qodobna nin baabi'in kara male. Qodobka lagu heshiiyey waxaa weeye 4 sano doorasho inay dhacdo, qori isu dhiibkaa la isu dhiibo. Kuwa maanta jooga hadday tartamaan la doorto waa lala shaqayn, kii kaloo yimaada ha lagu wareejiyo. Laakiin waxbaan ku darsanahayaa, waxaan doonaan samaynhayaa, doorasho ma qabanhayo, qofka ilaha iga fikrad waa ku hawakacayaa. Taas waxa weeye waa dib u dhac, suuragalna maahane. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay caqliga iyo maskaxda iyo aqoonta ha shaqeeyaan baan leeyahay.
Waa mahadsantahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ragga ku xiran oo tiimkooda ahba waxa ay ka cabanayaan inay ay ka shaqayn kari laayihiin xoogag siyaasiyiin oo mucaarad ah oo aan hubaysnayn oo dowladdii ku dhegan tan iyo maalintii la doortay, sanad walba ay xaaladdu kasii adkaanayso. Marka raggaas oo adigu ku jirtid, maxaa idinla gudboon oo aada baaqa?
Markii horta waxaad ka yaabisan horta waa qosol buu kaa keena, wixii waa lagu qoslaa. Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano joogay, micid baa ku dheganayd? Sheekh Shariif intuu joogay micid baa ku dheganayd? Deganaanshaha waxaa keenay hogaanka gacanta ku hayaa meesha keenay. Hogaanka waxaa laga rabaa waxa gacanta ku dhega joojinaya ciqaabta inuu ummadda ka daayo. Shacabkii baa la ciqaabaya, waa ujeedaan wixii lagu sameeyey guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ujeedaan wixii lagu sameeyey Cabdi Qeybdiid, wixii lagu sameeyey waa ujeedaan. Qalbi Dhagax cadow baa loo dhigo, waa ujeedaan wixii lagu sameeyey. Galmudug waxa maanta ka socota waa ogtihiin oo bishii toddobaad baa dowlad la'aan maraysaa. Puntland maanta waxa lagu sameeyey waa ogtahay.
Xildhibaan, waxaan rabaa, waxaasoo dhan ee aad sheegaysaan waa un wixii qaldamay, laakiin waxa wanaagsan ma aragtaan, ma sheegtaan, dadku lama wadaagtaan, kuma ammaantaan wixii qalad ahee dhacay ama sidii aa idinku u rabteen si ahayn u dhaca baad maalin walba ku dhegantihiin.
Adeer, wax annagu aanu dowladda ku taageerno iyo wax aanu dhana waxbay qabata ma lahan. Waxa artaanu ku taageernaa? Ii sheega waxa wanaagsan oo dalkan ay qabteen ay horumar gaarsiiyeen, sheega. Ma waxaanu ku fiirsanaa iska daa meel kale, caasimadii Soomaaliya oo indhaha ummadda ahayd shacabka sidaas loo dhibaateynayo.
Dariiq jidcadaal oo furan lama arko. Shacabkii baan xataa lugeyn karin, ganacsigii baa xataa lagu kala cararay, ummadii ganacsigooda ay ku kala carartay. Baabuurtii meelay maraan ma leh, ummadii meelay u socdaan ma leh, bacab kasii baa ordaysa, xabad baa sanka lagaa gelinayaa. Adeerayaalow, haddee idinku haddayna idiin muuqan dhibkaas idiin muuqan, annagu shacab Soomaaliyeed baan ka danqanaynaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kursi kuma haysano, kursi kuma haysano.
Laakiin magaalada hadda
Waan ku taageeraynaa, ikaadi isug, waan ku taageeraynaa, gacan baanu ku siinaynaa, laakiin wadadeedii iyo wanaaggeedii hala yimaadeen. Nina kursi kuma haystee, nimanku iyagaa kursiga tiimku isku dhibaataynaya, iyagaa iscunahaya, iyagaa mucaaradnimo isugu filan. Laakiin annagu waxaan leenahay war wadadan wanaagsan hala qaado, wartan hala qaadaan leenahay. Waxba anigu ciriiri kuma haysana, wanaag baan rabnaa anagu.
Magaalada waxaa soo hadal qaaday inay xirantahay, dadku aanay isu socon karin. Halkaa markaa joogto dhinaca kale ma eegtay oo magaalada waa nabadgelyo hadda, qarax ma dhaco, dilalkii magaalada wax ka badan 90% waxaa la sheegaa inay yaraadeen oo mararka qaar uun booliiska wax ka dhacaan. Marka dhinacan kale iyo xirnaanshaha markaa isbarbar dhigtay, sooma muuqato guul amniga laga gaaray?
Adeer, taas guul lama yidhaahdo. Guul ummadda lagu cuntiyo lama gaaro, guul dhagax laguma gaaro, dhaxri laguma gaaro. Shacabkii la dagaalantay, dadkii wax qarxin jiray meel bay fadhiisteen, waxay fiirinayaan shacabka sida loo dagaalamayo, shacabka sida loo dhibaateynayo. Dagaalkii la gelin lahaa nimankan wax qarxinaya, dagaalkii la gelin lahaa oo goobahooda loogu aadi lahaa, waxaa dowladda ku carabaabooday oo ku jeesatay shacabkii bay ku jeesatay. Dadkii wax qarxin jiray marka waxay door bideen inayna shacabkii dhibaateynayan dhexgelin. Dhibaato ku filan waa haysataa oo dagaal baaba shacabkii ku socda, inay shacabkii iyo dowladda istusoo banaankaa fadhiistay ku tusto. Lama oran karo amni baa la suga. Amni ma waxaa lagu sugaa dhagax? Amni ma waxaa lagu sugaa ciqaab? War ciidan haddaa haysid u tag, wadooyinka u tag. Dhibka aad keenaysid iyo cadow aad leedahay wadaan ka xiray iyo qaraxii baan yareeyey, waxaa ka weyn dhibaatada aad shacabka ku haysid baa ka weyn, dagaalka aad shacabka ku haysid baa ka weyn, cunaqabataynka shacabka aad ku haysid baa ka weyn, madaxda aad eerboorada ka xiraysid iyo dhibaatada aad ku haysid baa ka weyn, isku dirka ummaddaa ka weyn. Maxay galabsadeen maamulada lala dagaalamaya? Maxay galabsadeen oo nabadda loo diiday? Puntland iyo Xamar waxay isu jiraan 1700 oo kilomitr. Garowe aan weligeed wax ka dhicin baa lacag lagu doono, dhibaato lagu sameeyey. Galmudug waxa ka socda waad aragteen, Jubbaland waxa ka socda waad aragteen. War nin kasta waa inaad wax ka fiirisaan. Ummadii holc baa galay, holc baa ummadii galay. Waxay ahayd ayagoo la dagaalamaya cadowgii oo amnigii sugahaya, ummadii in la isku wado, ummadii in la isu keeno, amnigii la sugo.
Waa mahadsantahay. Marka waxaan rabaa gaba Puntland iyo lacagtaa la geeyey iyo waxaa annaga hadda xog kuma hayne, adoo soo koobaya, maxaa dhinacyada Soomaalida oo dhan ee saamileyda siyaasadda ugu baaqaysa?
Dhinacyada siyaasadda waxaan ugu baaqayaa dhinaca dhibaatada wada uu yahay oo cagajuglaynta wada oo madaxdii qarankan soo maray oo madaxda ixtiraamka mudnayd waa lowyahay. Waxaan leeyahay nimanka dowladda, waxaan leeyahay madaxda, waxaan leeyahay wixii hore waa dhaceen, halkaasanoo idiin haray la imaada tala laydinkula shaqeeyo, caqli saliim oo laydinkula shaqeeyo imaada. Joojiya handadaada iyo cagajuglaynta iyo dadka idinka fikra duwan oo aad ku cararaysaan. Idinbashara markii madaxda idinka horreysay saanaad u dhaleecayn jirteen, saanaad u dhibaatayn jirteen, cidu idinma khashrashi jirin. Ogolaada dimuqraadiyadeedda, ogolaada in wax laydinka sheego, ogolaada. Madaxda kaloo siyaasiyiintaana waxaan leeyahay dhinaceenna idina dulqaad wanaagsan ka muujiya. Intaad dulqaadan karta waa dulqaadateen, intii muxuu ahaa wax u sheegi karteen waa u sheegteen. Dulqaad u sameeya, khaladaadkooda ummadda tusa, wax walba cagaha dhulka aynu u wada dhigno. Halkaasnoo haray si wada jira aynu uga shaqayno sidii dalkan loo gaarsiin lahaa doorashadii madaxweyne lagu dooran lahaa. Kolley hal qof iyo hal cod looma ma dhacayso, qaabkii iyo systemkii lagu dooran lahaa aynu ka shaqayno.
Cabdi Barre Yuusuf oo ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo jahwareerka dalka ka jira iga warramaya ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal.